Maanta waxaan arkay saddex dardaaran oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u dardaarmay saaxiibkiisa Abu Hurayra radia Allahu canhu. Waxaan jeclaystay runtii muqadimada uu ku bilaabay Abu Hurayra, hordhaca yar oo u sameeyey dardaaranka. Wuxuu yidhi: "Awsaanii khaliilii", khaliilkayga, saaxiibkii. Saaxiibta way ka siisa, khaliilkaa kasii weyn. Abulqaasim ahaa sala Allahu calayhi wasalam, bithalaath, saddex arrimood ii dardaarmay. Muxuu yidhi mataqaanaa? "Laa adacahunna xataa amuut", kamana tegi doono ilaa aan ka dhinto. Intaan noolahay, naftan inta ay ku jirto waa sameyna, haddaan dhinto waaba ka tegay adduunyada. Yaa Allah, kaasaa jeceyl la dhahay. Abu Hurayra siduu nebiga u jeclaa fiiriyey, wuxuu yidhi khaliilow ku tilmaamay kow, kunyadiisuu ugu yeeray labo, wuxuu raaciyey weligeena kama tegayay ilaa aan ka dhinto, adduunyadan aan ka tago. Maxay tahay saddexdaas dardaaran? Kow, wuxuu yidhi maalin walbo inaan tukado laba ragco oo salaata duxa ah. Labo, bil walbo inaan ka soomo 3 maalmood. Saddex, habeen walbo inaan witir dukado intaanan seexanin. Allahu akbar. Dardaaranka ugu horey haddaan ku bilowno, wuxuu yidhi wuxuu ii dardaarmay inaan tukado duxa maalin walbo. Salaata duxa, walaalayaal, waa salaad al awaabiin, dadka awaabiinta salaada lagu yaqaano waaye, dadka noqoshada badan Ilaah u noqdo. Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu inoo sheegay xibin kastoo ibni aadanka ku taalo oo saas u laabmayso oo 300 iyo dhowrka ah sadaqaa laga rabaa maalin walbo. Laakiin labada ragca salaata duxa tukatid iidaa kaa kaafinayso. Mid kasii fiicanaan kuu sheegaa. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, Allah wuxuu yidhi, xadiid alqudsi waaye, ibni aadan oo afar rakca ii tuko maalinta bilowgeeda, inta ka dhiman anaa ku ilaalinayo. So salaata duxa haddaad tukatid, afar rakca ka dhigatid, sadaqa jismi ay ka bixinaysid keliya ma ahan, salaat alawaabiin inay tahay keliya ma ahan, nebiga inuu tukan jiray keliya ma ahane, Ilaaha kugu ilaalinaa. Waa afar rakco, 5 daqiiqa la inay kaa qaadato. Ha iloobinay, ku dadaal dardaarankaas, weligaana ha ka tegin. Labo, bil walba 3 maalmood inaan ka soomo. 3 maalmood bil walba in laga soomo maxay leedahay mataqaanaa? Waxaad la mid tahay qof sanadka dhan soomay. Allahu akbar. Lana saddexda maalmood 10-aa lagugu dhufana, waa 30 maalmood. Bil walba marka 3 maalmood ka soon.